Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Daacish oo la sheegay inay ku soo biireen ajaaniibtii ugu badneed oo ka mid noqonaya kooxdaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta degay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, booqnay deegaanada Harboole iyo Buulo Xaaji. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in macallimiintii laga qori lahaa deegaanada Puntland ay hakadgelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo sheegay inay gacan biraha ku qabanayaan dadka dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Wajeer oo sheegay in markaasi ay dhexdhexaad ka yihiin dooda ka taagan waddanka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dhulgo ka dhacay Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Axad ah, waa habeennimo Talaada, taariikhdan ay ku beegantahay 30-ka bisha toddobaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caaw waxaa la diyaaray waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, dagaalamayaasha Daacish ayaa la sheegay inay kusoo biireen ajaanibtii ugu badnaa abid oo ka mid noqda kooxdaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan haya.
Xogtan oo ay baahisay VOA da qaybteeda afka Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in dagaalamayaasha Daacish ay dagaalamayaal badan oo ajnabi ah u yimaadeen bilihii ugu dambeeyey sanadkan. Dagaalamayaashan ayaa tiradooda lagu sheegay in ay gaarayso 500 ilaa iyo 600 oo dagaalamay, kuwaasoo caalamka intiisa kale ka yimid. Guud ahaan ajaaniibta la joogta Daacish ayaa la wariyey inay ka bateen Soomaalida ka midka ah Daacish.
Tirada waxaa la qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasayaa lambar 500 ilaa 600 oo ajaanibta ah inuu u dhexeeyo lambarka macnaha dagaalyahanada kooxaha ajaanibta ah. Waxaan ognahay, Haruuna, markii hore ajaanibtaasi inay u badnaayeen African, gaar ahaan dee Etoobiya, siyo kala duwan marka hore ay ku shaqaalasiiyeen, laakiin hadda waxaa moodaa in lagala wareegay nambarkaas oo nambarada ugu badan ay yihiin wadamadan Carabta Bariga Dhexe, gaar ahaan Yeman oo nambar aada u tiro badan uu ka joogo, nambarka ugu badan ah marka laga tago waa nambarka ku xiga waa Syrian, waxaa ku jira Ciraaq, iyo nambaradaasaan kugu sheegay bay u kala badan yihiin. Waxaa ku xiga Morocco, Afghanistan, Pakistan, Serbian iyo Asianka kale iyo xubno kale waa ku jiraan. Marka number aada u tiro badan weeye. Waxaan xusid mudan hadda sanadkan cusub 2024-ka bilihii ugu dambeeyey inay nambarkoodu ay aada iyo aada usoo siyaadayo. Soomaalida ku yar dagaalyahanka Soomaalida nambarka waa ka yaryihiin. Guud ahaan, Haruna, waxaa lagu qiyaasaa hadda in nambarkoodu marayaan 800 ilaa 1000 inta ka dhaxaysa inay Daacishtu hadda nambaradooda ay yihiin. Intaa kale marka waad garan kartaa nambarka ay ka yihiin Soomaalida markaa qiyaastay. Marka 60 ilaa 65% waa ajaanib, inta soo hartana Soomaali weeye dagaalyahanku. Anaga baaritaan badan aan samaynay waxaan ku ogaanay oo xaqiijinaynaa meelo kala duwan in xogta naga soo gaaraysa nambarka hadda Daacish uu aada u kordhay. Waagi hore waa run, laakiin sanadkan waxaa moodaa in 50% in gaaraysa, haddaysan ka badnayn, inuu kordhay. Sababo badan baana runtii loo aaneynaya, waan isleeyahay inay soo kordhaan. Waxaa gaar ahaan ay xoog usoo jiiteen maaragtay nambarka ugu badan oo dagaalyahanka imaanaya bariga dhexe ka imaanaya. Marka waxaa moodaa inay sababta ugu badan ay keenaysa inay yihiin wadamadaas Ciraaq iyo Syria ay ka dagaalamayeen iyo Yemeniin iyo xataa Afghanistanba in lagala wareegay, culays badan kusoo fuulay. Waxaana moodaa guud ahaan inay isu qaabeynayaan kooxda ISIS inay beyska ugu weyn ay ka dhigto maaragtay Soomaaliya iyo buurahan Calbari inay ka dhigaan awoodooda ugu badanna halka ay ula soo wareegaan. Tan labaad oo ahna ay u badan tahayna in loo qaabaynayo inuu maaragtay Muumin uu noqdo hogaamiyaha kooxda si caalamiga ama guud Ameerika guud waxaa loo yaqaano kooxda inuu noqdo oo musharaxa uu yahay. Asbaabahaasaa laga yaabaa in maaragtay ay keenayaan inay hadda nambarka dagaalyahankoodu aad ay usoo badiyaan.
Cumar Maxamed Abu Ayaan oo mar ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab haatana ku sugan dalka dibadiisa ayaa waxa uu sheegay dagaalamayaasha Daacish ajaanibta ugu badan ay haatan u imaanaysay ay kaga imaanayeen dhanka Itoobiya.
Horta awooddii waqtiyadii ugu dambeysay kiskisyar bay awooddooda ku kordhaysay oo ma ahayn awood ballaaran oo meel kasta ay ku tegi karaan oo fal kasta ay ka samayn karaan. Laakiin waxay sameeyeen inay shirkadaha si ay lacag u helaan ay baad xoog lah ka qaataan oo shirkadihii diidan inay qarqarxiyaan oo ganacsiga waxa ka diiday inay qarxiyaan. Markay sidaa ay sameeyeen waxa u imaadeen markaa kuwo badan oo kasoo hijrooday dalka Etoobiya oo Oromo iyo Tigre iskugu jiray, maadaama uu la jooga nin oo daaci ah oo nashiidooyinka Amxaari u turjumayo oo dacwo aad u weyn dalka Itoobiyana ka dhex waday la dhahay, ninkaasi ayaa sabab u ahay inay dad badan u imaadaan Itoobiyana. Marka ciidanka ugu badan oo la joogo waa ciidan Itoobiyaan ah waaye, Soomaalida waa ku yar yihiin.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Ninkaas waxaa la dhahaa Jaabir Xabashi ayaa loo yaqaanaa. Marka ninka ay weeyaan ninka oo aadka ugu shaqeeyey. Waxaa kaleeto u tegey ajaanibta ka mid ahay Bilaal Sudani oo asagana Al-Shabaab ahaa. Bilaal Sudani asaga waa markii dambeeta Maraykanka ayaa duqeyn ku dishay.
Waa hagaag, codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab u tegay deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka Kismaayo oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal xoogan ay ka dhacayeen kooxda Al-Shabaabna laga saaray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga. Waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib waxa uu sii aaday deegaanada kale Harboole iyo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay dhowaan ay ka dhaceen dagaalo aad u xoogan oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tagay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland kula hadlay, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaaray deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose oo fariisan weyn ay ku leeyihiin ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa federaalka, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu halkaasi kula hadlay ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland. Waxuuna markaasi sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii u dambeeyey ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana ay u hurayaan naf iyo maal intaba. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo galbeedka gobolka Jubbada Hoose uu markaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaro. Waxaana magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay in ka badan 100 dagaalyahano oo markaasi weerar kusoo qaaday deegaankaasi, waxaana sidoo kale halkaasi lagu furtay hub aad u tiro badan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegayaa inuu markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii socdaal uu ku maray fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada dhaca galbeedka gobolka Jubbada Hoose.
Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in macalimiinta laga qori lahaa deegaanada Puntland ay hakad gelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo maanta hortegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka caqabad ay ka haysato sidii deegaanada Puntland loo geyn lahaa macalimiinta tiradoodu gaarayso 3000 ee wasaaradda waxbarashada qaadanaysay labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir Faarax ayaa shaaciyey in Puntland ay iska diiday in macalimiinta ay qoranayso wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa dhinaca kale xildhibaanada kasoo jeeda Puntland weydiistay in ay kala shaqeeyaan sidii xalka madambeysta looga gaari lahaa dhibaatooyinka ku dabran qoondada dhinaca waxbarashada ee dowladda federaalku ugu talagashay maamulkaasi Puntland.
Macallimiintii loo qoondeeyey Puntland sanadkii hore waa yaalla 400 oo macallin ahayd, 400 oo kale haddeer ku dar. Puntland uma maqna, waa laiga badsaday. Waxaa la hadda 800 oo macallin ee 40,000 50,000 oo ardayay iyo waxbari lahayd. Waa tirada aad ka walwalsan tahay inay hoos u dhacday. Wax GPA ku xiran ma aha, wax ajnabi ku xiran ma aha. Waa miisaaniyaddii adiga aad u codaysay oo aad ansixisay oo lacagteeda ay taallo wasaaraddeena maaliyadda iyo sanduuqeenna. Dariiqada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku wada shaqayn karaan oo macallimiinta uga howlgeli karaan meeshaas in la keenaan u baahana. Marka anigu xariif ma ahi, ama haddaan dee xariif ahay, xariiftinimadeydii meeshaas waa dhaafi weyse oo hadda aan joogo inaan idhaahno bal wixii hala iska dhigay inta un dadka ooga soo weedan. Waa idinka rabaa haddaad erge noqonaysaan, haddaad formula keenaysaan, haddaad dad keenaysaan, diyaar ayaan u ahay. Arrintu sideedaba hadday noqoto war waxaanaa iga yar iyo waxaanaa igu badan iyo saanaa baahideydu u badan tahay, waa arrin sideedaba xal leh. Laakiin waxaanan xal lahayn waxba inagama dhexeeyaan. Maxaan ku idhahdaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan. Anigaa systemkayga iskale, wax dowladda federaalka soo maray hadday jiraan anigu ma doonayo, dee taasi xal ma laha.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa la aaminsan yahay in uu saameyn weyn ku yeeshay arrimaha waxbarashada, balse wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in waxa keliya ay doonayaan ay tahay in waxbarashada Puntland ay la mid noqoto waxbarashada kale ee dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu sheegay in ay gacan bir ah ku qabanayaan shakhsiyaadka dhibaatada xooggan ka geysta magaalada Jalalaqsi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinay.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa halkan kula hadla boqolaalkii shacabka ee ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay inuu uga mahad celinayo soo dhoweynta u sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle waxa uu u ballan qaaday shacabku in nabad la dhex dhigi doono, islamarkaana qulqulutooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi lasoo afjari doono.
Haddii ay tahay horumarkii iyo hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay dib u xurayntii, intaba diyaar ayaan u nahay. Dalkan haddaan nabaddiisa laga shaqayn, wax horumar oo imaan kara ma jiree. Sidaad u go'aansateen ee aad isugu duubantihiin inaad isugu duubnaatiin ayaan idinka rabaa. Mashaariicda aan wadna maanta ee aan ugu talagalna dadka degmada Jalalaqsi waxaa ka mid kow ka ah maamulkii degmada xafiiskoodiia kow ka ah. Ninkii daalimhee dulmiloobahe fidno iyo ka dhex wada dadkaana gacan adagaa looga qaban doona haddii lay raalli ka noqdo. Gogosheedaana dhigaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Wajeer ayaa u gacan qaaday guddoonka aqalkaasi xilli ay ka dhex taagan tahay dood xooggan oo miisaaniyadda la xiriirta. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Buuq isku beddelay gacanka hadal ayaa ka dhacay baarlamaanka ismaamulka Wajeer, kaasi oo markii dambe keenay inay weeraraan xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanka oo ay isku dayeen inay garaacaan, hase haatee si dirqi ah looga badbaadiyey. Waxaana ismaamulka Wajeer dhowaanahanba ka taagnaa dood xooggan oo ku saabsan miisaaniyadda ismaamulkaasi ee 2024-ka 2025-ka oo dhaliil xooggan laga muujiyey, islamarkaana la sheegay musuq maasuq xooggan in lagu sameeyey, iyadoo dadka reer ismaamulka Wajeer ay dhowaanahanba sheegayeen inaysan aqbali doonin wax miisaaniyad ah oo la meel mariyo, guud ahaanna dalka uusan wax miisaaniyad ah lahayn oo reer Wajeer ay la mid yihiin Kenya intooda kale. Jawiga guud ahaanba xarunta baarlamaanka ayaa sidan ahaa. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ismaamulka Wajeer ayaa isagoo aad u caraysan waxa uu yidhi: Aqalkan ma aha aqal gole wakiilo, aqalkan ma aha mid madax bannaan. Waxaan u taagannahay inaan u doodno xuquuqda dadka reer Wajeer. Ma sii ahaan karno kuwo si qaldan loo adeegsado. Awood aan aqalka ku jihayno ma lihin. Waxaan rabnaa miisaaniyadda ismaamulka Wajeer inay noqoto mid daah furan. Waxaan rabnaa miisaaniyadda inay ka turjunto baahida reer Wajeer.
Haddii aan laga doodin miisaaniyaddan, waan arki doonnaa waxaa halkaasi ka dhici doona. Xiisadda ayaa weli taagan, iyadoo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay isku dayayaan in arrintan si hoose loo xaliyo. Dhowr jeer oo hore ayaa ismaamulkan qalalaaso ay ka dhaceen, kuwaasi oo ay isaga hor yimaadeen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba, markii dambena gacanqaad ay isku beddeshay. Xaaladda guddoonka baarlamaanka ismaamulka Wajeer caafimaad ahaan ilaa iyo iminka wax war ah oo dowladdaasi ay ka soo saartay ma jirto. Hase ahaatee, hadalhaynta ugu badan maanta ee waqooyi bari Kenya waa dhacdadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maamulka gobolka Kerala ee waddanka Hindiya ayaa ku dhawaaqay 2 maalmood oo baroordiiq ah kadib markii in ka badan 90 qof ay ku dhinteen dhulgo isxigxiga oo dhowr meelood oo gobolkaasi ah ka dhacay. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 100 qof weli la leeyahay. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qadadka tareennada iyo waddooyinka oo biyo ay qarqiyeen. Dad badan ayaa laga cabsi qabaa in ay ku go'doonsan yihiin meelaha aysan ciidamada gurmadka weli gaarin. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday in xukuumadda Delhi ay hurdi doonto dhammaan kaalmada suurtagalka ah. Guud ahaana dhegeystayaal, oo ay naga intaa warkii habeen aad kala socoteen KNN.